Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Bushra Qaali oo soo laabatay. Waa ujeedaan garabahayga waxaa fadhiya walaalkay Deeq iyo walaalkay Axmed. Marka maanta yani challenge aan dhihi karnaa, waan u malaynaya haddii yani Challenge aan dhihi karnaa, laakiin waa sheeko xasaasi leh oo xasaasi ah oo yani aada u qiimo badan.
Challenge waa. wax kale
Marka soo dhawo, walaalkay Deeq.
Waan dhowahay Bushra, asxaabtadana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, challenge-gana la socda. Marka dee Waxaana la soo dhaweeyahaa maanta, aad buu u xiiso badan yahay.
Aad u xiiso badan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay meel kastoo dunida joogtaan. Dalanka naga daawanaysaa walaashay Bushro Cadey. Marka maantana maqashan challenge baa la duubi rabaa. Kolley qofkii laga badiyaa si dib dhal samayn.
Saa iska tegi.
Ya,
Kii yani laga badiyo yani meeshan waa sugaanta ma dhihi karnaa.
Okay, Mayda caadi yani.
Challenge yani Deeqaa noo bilaabaya.
May, Axmed bilaabaya.
Ma challenge wuxuu yahay shukaansi life. Ma garatan gabadha ninka soo jiitaa. Ha, gabadha ninka soo jiitaa waa la jiray.
Ku soco.
Ani kii hadal macaan oo hadalkiisu qiimo leeyahay raaca, kii kale meeshaada iyaga Kaama tegi karo, laakiin hadalkaagu yuu ku reebin.
Sid iga tegi abaa iga tegi kartaa. Si walba. Daq guriga macaan wallahi soo dhacay.
Caadi waaye, waxaa cabsida waxaa.
Haga cabsan, soo daa.
Bas iga bax meesha aan Iga durug.
Wala cabsanaya gabadha.
Niyadaada ku jira.
Gabadha markaas waa marka ugu horeysa arkay miyaa mise?
War adiga gabadha waxaad rabto kusoo jiidanaya, ani maxaad iga weydiinaysaa?
Maxay kusoo jiidan Ay sheeganaysa ama isii shukaansanaysid.
Haa, diyaar weeyo. Haa, diyaar weeyo. Waan ku salaamay Bushro. Abaa macaan, magacayga waa Axmed. Waxaan ku noolahay magaalada Nairobi. Nin waxaan iska ahay naag raadisa. Maxaa u dhihi markaa
Wax sheeg, maxaa waaye?
Marka abayo nin maxaan ahay nin naag raadisa oo kolley guur raadisa. Gabadh aad u qurux badanna waa tahay kolley, waa isoo jiidatay kolley dee tii aan sugahay inay noqotaan rabaa, ma garat? Marka gabadhna dee kolley waa joog, ma garat? Marka daa abay macaan waxaan rabaa insha Allah kii aan noqo aniguna aan noqdo wadaadkii cidda, aniguna aan noqoto wadaadii cidda, ma garat? Marka waa aad baan kugu baahanahay inaad caliji nolosha kusoo birtaan rabaa. Baahi weyn baan kugu qabaa, ma garat? Ay, aawade day waa hindidan daawa Soomaaliga. Marka quruxdaada lama qiimeyn karo, walaa afkayga kama soo bixin kari.
3 beri mise 4 beri buu u maqnaa, waxaan umalay hindi soo fiirsanayay. Marka calool jilica kula yaabina, jacayl lagu hayaa.
Kule waan ku fiirin lahay wejigaada, koley samaan kuu fiiriyo, koley quruxdaada waan qiimeyn lahaa. Way iga weynaatay, afkayga ka weynaatay. Marka Marka soo dhow.
Yalla. Waan dhow.
Bushra, run ahaantii waxaa tahay gabadh aad u qurux badan. Runtii qofkii hal markuu arkana uu malinayo inuu kaasii jeesanayo, sababtoo ah quruxdaada iyo hubqaadkaada ayaa soo jiidanaya. Run ahaantii markaa socoto oo laafiyoonayso, waxaan dareemaa jacayl aad u badan.
Anaa xishooday, asxaabay.
Run ahaantii waxaadna tahay gabadh qalbi wanaagsan, furfuran, maasha Allah, farxad badan. Anigana taas waxay igu beertay inaan kuusoo dhawaado, farxad aan dareemo. Run ahaantii waxaa tahay qalanjo. Markaan qalanjo kulehayna waxaa waaye gabdhaha midda ugu dheer. Wax aan kugu cabiro run ahaantii ma garanayo oon ka ahayn inaad tahay gabadh qalbi wanaagsan oo furfuran, maasha Allah ah. Waxayna ila tahay inaad maaragtay aniga adi
Sii daad waxaa qarinaysid habaa reebin.
Eh?
Hadda gabadha kuma dhadhicin.
Usoo dhib.
Maku laaban miya? Maku laaban miya? Marka run ahaantii maxaa la dhihi jiray, aniga xaggayga waxaad iga tahay diamond iyo luul. Dunidana waxa u qaalisan waa adiga oo keliya. Marka waxaan kugu qiyaas oon ka ahayn diamondkaas ma jiro. Run ahaantii waxaa la dhihi jiray waxaa tahay farxaddayda.
Waa midii aan maaragtay aan isdhihi karo agteeda waa ku noolaanaysaa, farxad bay ku siinaysaa.
Tokadan ninkii adeerka uu hadlay, anigana waa hadlay. Waxaa ugu dambeynta kulley laga sugaa war inay na kala saarto. Hadda daacadnimadan Ilaahay wuu arkaa kulley, dadkana way arkaan. Adeerkana meesha waxuu ka jeedinin uu dheeman ka hadlayay, gabadh dheeman ma amaanayay.
Maasha Allah, horta asxaabi waa mahadsantihiin, walaaladayna waa mahadsan yihiin, laakiin dee qof dheeman kugu qiimeeyo horta meel loo dhigo ma walaaba.
Laa ilaaha illa Allah.
Marka Deeqow, soo dhawow, adaan ku wataa kaliya labaa.
Waa ogaada macnaha Axmedow adeerow, dhegeyso, commentigana way kasoo jawaabi karaan, bal inta xoogaa ruux yara dhawey. Anigu horta markii wax intii lagu dhiiba la dhaho, yani wax shay horta way kaa kala dhumi. Hada hadii la dhihi lahaa wax u jaatin kareen.
Hal sirana waa inii sheegaa, hal sirana waa inii sheegaa asxaabay. Deeq niyadiisu ka hadla.
May, Niyad maxay ahayd?
Axmed.
Aryaay, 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 keedhe keedhe. Marka horta marka commentiga xitaa way nagu kala bixin karaan, bal qofka yara roon. Axmed waxaan leeyahay dee guuldarradu qofna lamay dhalanin, guushan qofna lamay dhalanin. Marka dee waan kaa guulaysta adeer, iyo hambale.
Anaaba sheegay soo maha, waxaan dhahay adeerkay haddii Ma hambali horto, laakiin marka hore aan sheegay baa asxaabtu way maqlayeen meeshaan la jarin.
Hambale.
Marka waxaan dhahay adeerka dee haddaan wixii usoo baxso hubkeyga xabaar bay noqon. Marka hubkaan qarsaday, gabadhna way sheegtay, qalbiga kama hadlin.
Tartanka waa lagaga adkaadaa.
Kaa waa laga adkaado, waan kala diyaar.
Bismillah.
Kaliya laab asxaabay, dee waa idin salaamaynaa. Maxaan kuu sheega, ujeedaan challenge-ga isagoo haddana kaftana, haddana dee yani waa ujeedaanba maanta Deeq inuu yani siduu kubad ciyaaray, yes uu dhahay, uu istaagay. Marka waxaan leenahay dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Haddaan khaldamay oo yani qof u hiiliyena, commentigaad kusoo kala saari kartaan wixii yani saxa commentigaani kala soconaynaa insha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamaynaa, aad ayaa idinku xiisnay, dee waa idin jecela, waan idin salaamsan.